Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen hantidhowrka guud ee Somaliland. Warbixintani waxaa inoo haya Cabdifataax Cismaan oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Kulan ay isku yimaadeen golaha wakiilada Somaliland oo uu guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha aqalka wakiiladu waxay warbixin ka dhageysteen hantidhowraha guud ee Somaliland Siciid Saleebaan Mire. Ugu horeyna hantidhowraha guud ee Somaliland ayaa ka warbixiyey xisaab xidhkii dowladda dhexe ee sanadii 2016.
Waxaa maanta farxad weyne ah, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 12aad, oo aan mudanayaal sharafta leh ee golaha wakiilada aan uga xog warramo warbixin ku saabsan xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2016, kaasoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu horey ugu soo gudbiyey golaha wakiilada bishii lixaad, oo aanan anigu joogin ama kaba tirsanayn xafiiska hantidhowrka qaranka, oo aan ku soo biiray 5-tii bishii sideedaad ee 2017. Xisaab xidhkan oo iga horreeyey waxaan ku sameeyey daraasad. Daraasaddaan ku sameeyey waxaan eegay meelaha dhinaanshu ka jiro oo keliya iyo sababaha dhinaanshaha keenay. Xisaab xidhku query waa la saari karaa, golaha wakiiladu xaq bay u leeyihiin xalaale wixii su-aal madmadow ku jiro inay weydiiyaan hantidhowrka guud, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa documentska la yidhaha la keeno. Horta documents la keeni kara maaha, waa documentska qaranka oo dhan, lixda gobol iyo 23-ka degmo. Waa xisaab xidh u baahan in lagu soo raro gaadiid documentska la doonayo. Dakhliga miisaaniyadda dhinaanshaha ku yimi oo keliya ayaan anigu daraasad ku sameeyey, maadaama aanan ahayn xisaabihii guud ee xidhay.
Mudanayaasha aqalka wakiilada ayaa su'aalo dhowra la boobay hantidhowraha guud, isagoona su'aalaha si mid mid uga jawaabay.
Waana ugu support garaynaya anigu shaksiyan, waayo waxa aynu raadinaynaa iminka waa waxaan maqan ee golahana lagaa weydiinaya hantidaasa. Taa annagana dembi baanu ku leenahay, oo waxa weeye baysas baanu bixinay, dekedaanu bixinay oo aan budgetkeedii iyo miisaaniyaddii waddanka soo gelaysay aanala tusin oonaanu arag oonaanu haynin. Haamihii oonu diidnayna anaa sheegay. Hortaa kaana waa nagaga wanaagsantay. Taa halkaas anaan ku leeyahay. Ta kale, afar jeer baa bangigu lacag soo daabacay. Afar jeer ayaa lacag la soo daabacay. Lacagta la soo daabacay kuma taalo xisaab xidhka iyo wixii maalgelinahayd ee la geliyey midna kuma taalo.
16, laakiin waxaa jira lacaga lasoo daabacay oo ka muuqda 2014 iyo 2015. Lacagaa lasoo daabacay dee dakhligaa ku darteen, sidaa ugu darteenba waana ka muuqataa 15kii iyo 14kiiba, 15kii iyo 14kiiba. Lacagaa lasoo daabacay waxaa iskale bangiga oo kaydka banka dee ma garanaysa dakhli u gashay. Marka taa no comments, taa idinka waa wax iga horreeyey 16.
Bilyan oo Soomaali shilin ah, Somaliland shilin ah ayuu gaadhaya lacagta 42 bilyan weeye bilyan. Khaladkaasi ma inoogu jiraa khasnada dowladda oo ma hubiseen? Waa su-aashayda koowaad.
Inay ku jirto tashiilka dakhliga miisaaniyadda 2016. Tashiilka waxaynu u baahannahay inaynu dib eegno, maadaamana buugga ka muuqan. Marka taa imika ma jawaabayo.
Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.